Maraykanka waxaa ku kacay burcadnimo oo si live loo duubay. Xalay Maraykan wuxuu afduubtay oo qabsaday markab shidaal oo kasoo baxay dalka Venezuela oo u socda Cuba. Video meesha saar fiiriya. Ciidamada Maraykanka nooca loo yaqaano Delta Forces oo ciidamada diyaaradda helicopter kasoo degaan markab kusoo daatay, markabkay qabsadeen, kabacdina way qaateen. Shidaal waxaa saarnaa badan. Wuxuu u socday Cuba, wuxuu kasoo baxay Venezuela, wuxuu u socday Cuba. Sababta ogna, Venezuela waa waddan hareereysan, Maraykan hareereeyay, jiha walbuu ka hareereeyay, badeeda o dhan uu qabsaday, hawadeeda dhan uu haystaa. Meel Trinidad Tobago dhahaan iyo meel waddanka la Puerto Rico, labada meel uu fadhiyaa. Arrintan dadka adduunka waxay tusay hadda Maraykan inuu yahay waddan tuug. Anaka awal ma ogeyn Maraykan tuugun yahay, laakiin arrintaanaad ku tusayso Maraykan inuu burcad dhammaystiran yahay. Trump dadku wuxuu ku eedeeya Soomaalida waa burcad badeed. Tan maxay tahay hadda? Soomaalida cala al aqal badooda ii ka leeyihiin wax ku dhacaan Indian Ocean iyo Arab Sea, labada badda Soomaaliya marto, labada bad, midna ocean, midna waa bad, labadoodu wax ku dhacaan, wax ka badan wax ma ku dhacaan Soomaalida. Laakiin Maraykan baddan Venezuela dalkiisa maaha, gurigiisa muu dhow. Maraykan iyo meesha waxay isku jiraan ku dhawaad 3000 kilomitr. Marka aad baddaadana maya, meesha dad badiisa wax ku dhici. Maraykan marka adduunka wuxuu tusay inuu sharci adduun xushmeynin oo usa yahayba leaderka oo argagixisada, inuu yahay leaderka oo burcadbadeednimada. Mar walba xogtan idin socodsiinaya, share gareeya video, waa iloowina.